Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdigan uu hogaaminayay u baxay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa socdaalka ku wehelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, warfaafinta iyo ganacsiga. Madaxweynaha Somaliland waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Jabuuti oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka ganacsiga Maxamed Warsame Diiriye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon. Wafdiga madaxweynaha waxaa isaguna halkaasi ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha Somaliland waxay qadar nasasho ku qaateen madaarka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayay kulan kula yeesheen qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka labada madaxweyne oo ay kaga hadleen arrimo dhowr ah ayaa waxaa isla soo hadal qaadeen xidhiidhka Somaliland ka dhexeeya, sidii loo xoojin lahaa iyo weliba isku socodka dadka iyo ganacsigaba. Dhexdhexaadinta labada shacab ee walaalaha ee dariska. Kulankan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kan Somaliland waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka ganacsiga ee dalxiiska iyo warshadaha ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Dhinaca kale Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti Siciid Nuur Xasan, wasiirka ganacsiga Maxamed Warsame Diiriye, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Kalsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.